Sinke kaas heesoo soo qaad miltagi mayso. Ani fanaanaan haddaa noqon lahays waa ka fiicnaan lahay.
Kaas socdaala ka fiican heesihiisa.
Horta wallaahi saaxaawo, ninka raggaa lama ma garato.
Aad iyo aad.
Ninka raggaa libintiisa la siiyaa, ninka raggaa hamigiisa lagama hor istaago.
Magacaygu waa Saacid Karaama. Halkan ayaan mikrofonka la dhex qaadi doonaa dhallinyarada halkan u soo damaashaad tagta si aan wax uga weydiinno, maadaama Catoosh oo markaan fanka u soo jeesta, Sharma Boyna oo kaga baxay. Farqigu durmeedaad naga daawanaysa. Waxaan rajeynaa barnaamijkan inaad meel dheer gaarsiin doontaan.
Lama dhiirigeliyo, waxaa waa in lagu dhiirigeliyo maahane in kastoo hadda oo kan Soomaaliyeed oo kan oo san oo wax oo cibaadada uusan lahayn, yacni ninka raggaa hamigiisa yaa laga hor istaagina la yaa la niyadjabin. Nanaga waa niyaddaa loo dhiso, saaxib macaan, hore u socaan lahaa, laakiin halkan meesha aad fanka ka gashay inaa cibaado ku bedelataa ka jeclaan lahaa. Marka saaxib macaan, waxaa ku leeyahay hore u socaa ku leeyahay, laakiin aniga fanaan inaan kulama jeclin, nin wanaaga oo yacni la wada yaqaano oo caano oo ummadda bulshada Soomaaliyeed dhex gala inaan noqotaa ka jeclaan lahaa ilaa.
Horta kuma qaadan aniga howsha iyo arrimaha iyo barnaamijkooda, ma fahan. Sharma Boy waa horeeyaa, waana kafan badan yahay. Nin oo waxaa waaye siis bannaan 2 sano ku soo caan baxay iyo wax ka yar. Catooshna kuma qaadan, mana wadano. Dhallinyarada ayaa cayaalka xaafadana ma wataan, mana ku qanacsanin, ma fahan.
Horta marka ugu horeyso aad ay u mahadsan yihiin Durdur Media. Magacaygu waa Cabdifataax oo loo yaqaan Hota Dheere. Run ahaantii doodadaas ka baxsanaan qabaa aniga. Waxaan qabaa horkeena. Marka run ahaantii fikir noocaasaan qabaa, kuma aanan qanacsanin run ahaantii.
Marka gebi ahaanba waxaa leedahay.
Marka dowladdeena ay dhismato, ay buuxiso shuruudaha ugu dambeeya ama amniga, nabadgelyada, wax walba ay buuxiso, waxaan qabaa fanka inuu soo laabanayo.
Noo dhidhim iyo walxaana shaqaynin oo islahaynin oo deelqaaf iyo waxyaabaha adduunka jirna oo noola yimid, micnaha fanka oo daaqadaha ka soo gelaya iyo waxyaabahaas looma baahna, ma fahanta. Hanaga gooyo guuxo la soo gelay baa noo dhidhimi iyo walxa adduunka jiran oo meesha la soo geliyey.
Catoosh muxuu badbaadiyaa sababa meel laga taga laayahay. Catoosh waxaa dhihi lahaa meelaha bulshadoo dhan ka dhex baxaadi.
Waa Naciime Axmed, maasha Allah.
Niciimo, Sharma Boy fanko ka baxay, Catooshna wuxuu leeyahay fanka anaa badbaadaa.
Kaas fanka ma uu qalmee. Ani milama codkiisa cagihiisa hoose ka socdo oo wuxuu ka hadlaya iska fiiriyo.
Ani aragtideeda waxay tahay Sharma Boy inuu marnaba oo marnaba gaari doonin. Sharma Boy waa legend oo bulshada soo wada jiitay, talentigiisana ku imaada fanka. Catoosh laakiin inkastoo talentigiisa oo ay tahay funny, laakiin fanka kuma habboona Catoosh.
Fanka halaan uu qaadin ugu ekaato oo fanka intaas kadib uu hees dambe uu sii qaadin, halaa safarin uu sii reebi.
Bulshada waxaa ku isticmaalaa buufane.
Buufan oo ku isticmaalaa, legend waaye, koofidiisa oo dheer sidaa ujeedaan, waana wiilkii ugu shidnaa aan ku aragnay xeebta Liido.
Wallaahi waxaas wax macquule maahan. Waxaa waaye Catoosh codkiisa waxaa waaye mala dhegeysan karo, macquulna ma aha. Waxaa waaye ninkaas waxaa leeyahay isdejiyaa leeyahay, haddoo dhoo fankaas ogola anna fankaa ii baan.
Magacayga Samiir waayo.
Samiir, sidee u aragtaa in Sharma Boy fanka uu ka baxo? Si lamidana Catoosh wuxuu leeyahay waxaana badbaadiyaha fanka Soomaaliyeed oo booskaas aniga u qalmo. Ada aragtidaada adoo kaamirada eegay.
Wallahi horta Sharma Boy fanka soo u baxo, waxaa waaye hadduu Catoosh maaragta fanka u baahan yahay, kal ilaaba fanka lagu soo dhaweeyey.
Ada aragtidaada ma taageerta Catoosh heesihiisa ii dhedhemi iyo heese kaloo soo qaado, shaaftada Kenya ma dhegeystaa?
Wallahi isagu waali heesihii soo arkay, isagu waali waaye, laakiin waxaa waaye wax lagama qaban karo. Aad iyo aad waa ku taageersanaya.
Ugu dambeyn maxaa baaq u diray inuu fankiisii laba jibaaro? Maxaa?
Waxaa dhihi lahaa wallahi keep going Catoosh, waxaa fanka kuu baahan aad iyo aad.
Horta waa ku dhawaa Durdur Media. Maxaa la doodan oo Sharma Boy inuu fanka ka baxo oo Catoosh Yaran oo soo galo fanka anaa nooleeyaa dhahay, taas mid suurtagelaysa maaha.
Iyo heese badan oo qaaday.
Maya, mid suurtagelaysa maaha, wax la dhegeysan kara maaha.
Soo fanaan Soomaaliyeed ma?
Fanaan Soomaaliyeed waaya, laakiin waa la kala jecel yahay jooska iyo fanaaniinta kaliya. Sharma Boy waa ninka dhallinyarada hadda haddaanan anaga noo kala kicin oo fankiisaa ku heesano. Sharma Boy inuu fanka kusii jiro anaga waa rabnay, laakiin inuu soo laaban doono ila taa soo laba kaclee doono.
Koleyba ani ma aaminsan Catoosha fanka Soomaaliya bedeli karaa Sharma Boy. Aniga waxaan ahay fanaan taageera Sharma Boy, fanaaniinta ugu waaweyn ee duniduna ka mid yahay ninkaas.
Waxaan u mahad celinayaa cameraman Cabdirasaaq. Sidaas iyo nabadgelyo.